Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa Muxamed. Goormee iyo goortee ayaan lagu saliyaa nabiga sala allahu calayhi wasalam? Ku salinta nabiga sala allahu aleyh wasalam marna waa si guud ahaan, marna waa gaar ahaan. Si guud ahaan markay tahay, anytime, mar walba ayaa ku salinaysaa allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamedin wasalim. Laakiin markay khaaska tahay waa meelaha ay soo aroortay, sida ataxiyaadka markaad akhrinaysid, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh markaad tirahdid, inaad ku saliso nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah qanuudka, marka la qanuudayo qunuudka, allahuma hdina fii man hadayt markaad dhamaysid, tabaarakta rabbana wa tacaalayta markaa gaartid, wa sala allahu wasalam, inaad nabiga ku salisaa sala allahu calayhi wasalam. Salaatu ljanaaza, qofka markuu dhinto marka lagu dukanayo salaadaas, takbiirta labaad, tan koobaad faatixaas kale, takbiirta labaad nabigaa lagu salinaya sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale khudbatulciid, khudbada jimcaha ama iyo khudbadaas oo marka la akhrinayo khudbada, in nabiga lagu saliyaa sala allahu calayhi wasalam. Bale culamada qaar sida Shaaficiyada iyo Axmed ibn Xambal oo kale waxay leeyihiin laa tasixu lkhudbatu ilaa bisalaa, khudbadu sax naqan mayso in nabiga lagu saliyo mehe sal allahu alay wasalam. Laakiin Abu Xaniifa iyo Maalik ayagu waxay leeyihiin tasixu lkhudba, khudbadu sax bay noqonaysaa haddii laga tago ku salinta nabiga. Waxaa ka fiirin kartaan kitaabka leeda Jalaa ul Afhaam. Meelaha lagu saliyo waxaa ka mid ah bacda ijaabati almu'adin, mu'adinka markuu aadaamayo ou ashhadu anna Muxamadan rasuula markuu gaaranaya waa lagu salinaya, iyo markuu dhammeeyo nabiga baa lagu salinaya. Nabiga wuxuu leeyahay idaa samictum almu'adin, mu'adinka markaa maqashaan, faquluu mithla maa yaquul mu'adin, mu'adinku wuxuu leeyahay kala dhaha, thuma salluu calaya, kadibna igu saliya sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigu waa lagu salinaya, markaa waa loo duceynaya: allahuma raba hadi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Maxamed ila wasilati alfadiila wabcathu allahu maqaama maxmuuda aladii wacadtah. Waxyaabaha meelaha lagu salaya waxaa ka mid ah cinda ducaa, markaad ducaysanaysid saddex meel baa lagu salinayaa. Bilowga, alxamdulilah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam markaad tiradid, kow nabigaa ku salinaysaa. Markaad ducaysatid dhexbartiga markaa maraysadna waa nabiga ku salinaysaa, aakhirkana nabiga ku salinaysaa sala allahu calayhi wasalam. Meelaha kale lagu salinaya waxaa ka mid ah cinda dukhuuli lmasjid, masjidka markii la gelayo iyo markii laga soo baxayo nabigaa lagu salinaya sala allahu calayhi wasalam. Cinda Safa walmarwa, Safa iyo Marwa markaa inta ka dhex marka la marayane nabigaa lagu salinaya, oo nabigu wuxuu samayn jiriyey buurta Safa markuu koriyo, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shay qadiir markuu yidhaah, nabiga buu ku salinayay, kadibna waa ducaysanayay. Sidaas baa la sameeyaa. Marka waxaa ka mid ah cinda ijtimaaci alqowm, markii kulan iyo miitin markuu dhaco, yani nabiga in lagu saliyo waa sax. Markaasoo kalena waa goobaha muhiimkaa oo nabiga lagu salinayo. Maa jalasa qowman majlisan thuma tafaraquu walam yadkur isma allah walam yusalluu cala nabiy sal alla alay slam ila kana calayhim min allahi tira, in shaa cadabahum in shaa gafara lahum. Xadiiska u daliila, rawahu alxaakim. Qolo meel iskuguma timaado kadibna ay kala tagaan ayagoona Allah xusin, nabigana ay ku sallin sala allahu alay wasalam, haddii taas dhacdo waxay u ahaanaysaa tira, waxa ay maxaan ku yirahdaa qaan ku ah korkooda ayay ahaanaysaa. Allah hadduu doono waa cadaabayaa, hadduu doonana waa dambi dhaafayaa. Rawahu alxaakim. Meelaha lagu saleeya waxaa ka mid ah mar allaal markaa nabiga maqashid magaciisa inaad ku salisaa allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin wasalim. Nabigu wuxuu leeyahay albakhiilu man dukirat cindahu falam yusalli calay, bakhiil waxaa ah qofka agtiisa inta lagu sheego aan igu sallin. Sidoo kale adkaaru sabax walmasaa, adkaarta subaxda iyo walmasaa ah waxaa u dambaysa 10 mar oo nabiga lagu salinayo, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed 10 maraat la leeyahay, galabkii iyo subaxdigii intaba. Sidoo kale in la badiyo maalinta jimcaha iyo habeenka jimcaha in la badiyo, oo nabigu leeyahay akthiiruu calaya, badiya maalinka jimcaha iyo habeenka jimcaha ku salinta nabiga badiya. Allahna waafajiyo inaan ku salino nabiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam.